Ku dhaataa dadka waansan waansan wixii dib u dhex keenaa.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dad hormaray hormaray, dad meel maray meel maray, dad libin gaadhay.
Dadku dhaata dhaata dantaa guud ku dhaataa dadka waansan waansan wixii dib u dhex keenaa.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland.
Idil ahaantiinba aad u salaaman tihiin akhyaarta qadarinta mudan eenu halkan saaxiibkaanu ku nahay. Inta badan waxaynu soo duubnaa bartamaha magaalada Hargeysa iyo horumarka kala duwan ee ka socda magaalada Hargeysa, sida wadooyinka, waxyaabaha kale ee kusoo kordha magaalada Hargeysa. Maanta waxaynu dhex taagannahay bartamihii Khayryada. Halkaa waxaa ka soo muuqda diyaaraddii iyo daljirkii dahsoonaa oo uu kasii dambeeyo fooqii Damal ee ay ku jirtay shirkadda Dahabshiil iyo sidoo kale hoteelka Damal. Inta badan magaalada gudaheeda waxaa ka dhex shaqeeya waa kan oo ad arkaysaan, waa Fitista, waa baabuurta dukhaanada ah oo ku shaqeeya applicationka Dhaweeye laydhaa oo dadweynaha u kala qaada goobaha kale ee ay doonayaan. Galabta waxaynu nimi bartamihii magaalada Hargeysa. Halkaa waxaa ka soo muuqda bangigii Somaliland iyo calankii. Bartanaynu maraynana waxa weeye daljirkii dahsoonaa ama Khayryadii. Diyaaraddiiba halkan soo saaran, jaranjarooyinkaas ayaa loo sameeyey oo loo fuulayaa. Halkani waa meel aada u qurux badan markaad timaado, gaar ahaan galabtii. Dad badan baa bartan u leedhs yimaada oo leedh ku qaata. Halkaa waxaa ka soo jeeda waa wadadii weyneyd barta aynu ka nimi iyo fagaarihii Khayryada. Halkaana waa la harsanayaa, waxaa ku yaala kuraasi sabada. Galabnimada halkan waxaa isugu yimaada dhallinyaro fara badan oo isku sawira iyagoo ku duuba muuqaalada TikTokga, Facebooka, Instagram-ka iyo meelaha ay baraha bulshada kula wadaagaan muuqaaladooda. Inta badan bartani waxay ahayd ka hor sanad ka hor meel cidhiidhiya oo ay meherada ku yaalaan, dhirtaasi kumay ool, waddadaasi may muuqan. Marka halkan lasoo istaago waxaa ku yaala maqaaxiyo, tukaamo yaryar oo bacaa. Maayarka caasimadda Hargeysa iyo iyagoo iska kaashanaya xukuumadda dhexe waxay ku dadaaleen inay aada u qurxiyaan bartamaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan goobtan Khayryada. Haddii aad timi, kolley waa timid baan filayaa, oo xilliyadii kugu dambeysay waxaa ku yaalay bartaa Khayryada maqaaxiyo badan. Hadda waxaynu soo gaadhnay waddadii farta laga qaaday ee ka imanaysay madaxtooyada. Hadda waxaynu hormaraynaa wasaaraddii isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Xaggan dambe waxay naga xigtaa, xaggeena dambe ama xagga bidix, wasaaraddii caafimaadka. Waddadan waa waddo runtii aada halbowlow ah. Maalintiina waxaa maraa kumanaan baabuur baa maraa, kumanaan qofna way ka shaqo tagaan, goobaha kalena waa ay u sii maraan. Waddadan markii hore waxay ahayd waddo hore loo sameeyey, hase haatee iminka waa la fidiyey oo waa la ballaadhiyey si saxmadda baabuurtu aanay culays u keenin oo si nafiso ay ugu maraan. Waddada waad arkaysa in xaggan la soo gaadhsiiyey, halka ninkaa iga horreeya uu marayo ama gaadhiga Fitista caadi ama baska uu taagan yahay. Waa waddo saddexaada iminka ku dhowaad saddex baabuur baa isdhex socon ayaa isdhinac socon karaya oo si nafisa. Dadweynuhuna inta badan waddaday dhex maraan, inkastoo ay qalad tahay, waxay jecel yihiin meeshaas bilaaboorhka ah ee socodka iyo cagtaba ku fiican. Aniga laftarkeygu waan dul socdaa oo anigaa idinka arkaya, laakiin waa halis weeye, gaadhiba xagga dambe kaaga iman karaa adigoon isogeyn. Waana dabeecad ay dadkeenu yeesheen inay waddooyinka ay dul maraan. Hase ahaatee inta badan waddooyinka hadda laga dhiso magaalada Hargeysa waa waddooyin aad iyo aad u tayeysan oo ka duwan waddooyinkii sanada ka hor ee laga sameyn jiray gudaha magaalada Hargeysa. Iminka waxaa jira waddooyin ay tani ka mid tahay meelaha biyomareennada ah oo biyuhu markay soo dul maraan aanay biyuhu jajabinahayn, halka waddooyinkii hore Ay markay biyuhu soo dul maraan uu roobdo-o, ay bartaasi qodmaysay oy noqonaysay bohol ama meel baabuurtu ay ka leexdaan, taasina ay ku keenaysay horumarkii iyo quruxdii caasimadda. Halkan waxaa ka soo jeeda waa sekada, waxaa ku jira dukaano fara badan. Halkan fooqan Cumar Xaashi ee midigteenna ah waxaa ku jirta shirkadii Sompower leerka, waa headquarterkii Sompower. Waddada waad arkaysaan in la ballaadhiyey oo ay noqotay waddo si nafisa loo maro dadweynaha iyo baabuurtaba. Fooqa bartaa ka soo muuqda waa Bursho Omar, waa dhismayaashii ugu dambeeyey ee ka laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Meheradihii maryaha ayaa xaggan inaga xiga iyo barta KFG oo laga cuno chickenka iyo waxyaabahaas burgerka. Inta badan dadka reer Hargeysi wadadan waxaa u yaqaanaa wadada halbowlaha ah, waana wado center u ah magaalada Hargeysa oo toos uga timaada dhanka iyo galbeedka, toosna u gasha xagga iyo airportka marka loo sii marayo. Ayibaa bartaa ka muuqda. Ayidaasi hadda aad bay ugu soo badanayaan caasimadda Hargeysa. Maalin dhaweyd dadweynuhu qaar waxay soo jeedinayeen in la laayo magaalada ama laga saaro si aanay dadka xanuuna ugu keenin. Bartan waxa weeye waa halkaa waxaa naga soo horeeya kaarihii, taaladii kaaraha. Dadweynaha inta badan waxay u kala socdaan wadada xagga bari iyo xagga galbeed. Hadda waxaynu nimi khayryadii magaalada Hargeysa, bartii aynu muuqaalka aynu ka bilownay. Daarasalaam Bank baa dhanka ka soo muuqda. Hadda aya waa galabnimo, waa 5tii galabnimo, waa xiliyada ugu badan ee dadweynaha reer Hargeysa ay shopping ka samaystaan ama ay wax ka iibsadaan suuqa. Inta badanna suuqa galabnimadu dad kumanaan qofa isugu soo baxaa, maadaama gelinka hore shaqooyinka lagu kala maqan yahay oo howlo kala duwan iyo asxaabta kala duwan oo ay bartan waqti ku wada qaataan oo ay maqaaxyaha meelaha ku yaala ay fadhiistaan. Waana sababta keentay inay bartani haddaaya waddadu ay cidhidhi noqoto, dadkuna ay aad ugu badan yihiin. Aad baad ugu mahadsantihiin akhyaarta qiimaha badan si aad ila socoteen muuqaalkeenii aynu ku soo marinay wadada halbowlaha oo dib habeyn lagu sameeyey. Waxaan idin leeyahay muuqaalka la share gareeya, like gareeya, like ku dhufta si uu dad badan u gaadho, channelkana subscribe ku dhufta. Sidaas iyo nabadgelyo.